Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud maanta waxaa gaaray ciidamo fara badan iyo gaadiid gaashaaman, kuwaasi oo safar dhanka lugta kaga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso muuqaalkan, like-na saarto, page-kana follow dhahato. 8 sano kadib ayay mar kale suurto gashay in gaadiid ciidan oo Muqdisho ka soo baxay ay gaaraan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Gaadiidkan oo ah kuwa culus ee ciidamada xoogga dalka ayaa loogu talgalay ciidamada qaybta 21aad oo aan horey u heli jirin gaadiid culus iyo kuwa gaashaaman ee ciidanka, marka laga reebo gaadiidka cabdibilayaasha oo diyaarada loogu geyn jiray, maadaama aysan furnayn waddada xiriirisa gobolada dhexe iyo Muqdisho. Gaadiidkan iyo ciidankan Soomaaliyeed ee gelbinayo ayaa wax ka yar 7 maalin u suurto gashay inay gaaraan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayagoo weliba safar dhanka lugta ah ku socda. Sanadkii 2014-kii ayaa u dambeysay in gaadiid ciidan oo Muqdisho ka soo baxa ay soo gaaraan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa waxqabadka dowladda cusub ee Xasan Sheekh. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sanado kadib maxay dowladdani ku tillaabsan doontaa?